Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalmaha isbarkan ee beeraleyda iyo cunnada adduunka, taas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, dowlad goboleedyada dalka iyo beeraley Soomaaliyeed. Inta aysan munaasabadu bilaaban, wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, Mudane Asad Cabdirasaaq, iyo madaxda wasaaradda ayaa kormeeray bandhig ay ganacsatada yaryar ee dalagyada iyo cunnada ku dhex qabteen gudaha xarunta wasaaradda. Intaasi kadib waxaa toos u bilowday munaasabadan loogu dabaaldegayay maalmaha beeraleyda iyo cunnada oo ku kala beegnaa 15-ka iyo 16-ka bishan Oktoobar. Ugu horeyn, agaasimaha sugnaanta cuntada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa waxa uu sheegay in maalinta looga gol leeyahay isxasuusinta sida loo dabargoyn karo macluusha.
Halkan idinku marti qaadno xafladdan oo ah xuska maalmaha isku sidkan ee maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Runtii maalmahan muhiimad gaara ayay annaga ka wasaarad beer ahaan inoo leeyihiin. Waa maalin aan ku xusno sidii aan u dhiirigelin lahayn wax soo saarka beeraha. Waa maalin loogu talagalay in laysku baraarujiyo, layskuna dhiirigeliyo sidii loo dabargoyn lahaa macaluusha.
Madaxa iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, Maxamed Abiikar, oo ku hadlayay afka beeraleyda, ayaa Wasaaradda Beeraha ka codsaday in ay garab istaagto iskaashatadan oo la aasaasay 1953-kii.
Marka waxaan soo jeedin lahayn in waxqabadka wasaaradda ee hadda bilowda ay sii wado, iskaashatana la ogaado inaysan ahayn howl hadda bilaabatay. Iskaashatada 1953-dii iskaashatada ugu horeysa ee Janaal laga aasaasay waxayd Cooperative Agricole Janaal laga aasaasay, ilaa hadday socotaa iskaashato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed, ayaa isna waxa uu tilmaamay in halkii dadka aan quudin lahayn innaga nala quudiyo.
Haddii muxuu ahay yacni annaga meesha Ilaahay nooga abuuray adduunka, fursadda uuna siiyey, webiyada iyo dhulka iyo waxa barwaaqada, waxay ahaaday in anagu dadka quudino, ma ahayn in annaga nala quudiyo. Laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana Ilaahay inuu naga xalliyaan Ilaahay weydiisanaynaa, sababto ay tahay waa dhibaato taagan.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay bandhig dhaqameedyo ka turjumaya sida beeruhu ay muhiim ugu yihiin nolosheenna. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa sheegay in tacbashada beeraha Soomaaliya ay ku gadaaman yihiin caqabado badan, loona baahan yahay in xal loo keeno.
Saan ognahay, beeraha Soomaaliyeed waxaa ku gadaaman caqabado badan, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado. Dhammaan waxaa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara ma aha. Ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana, Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda. Waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii iyo hadday ahaan lahayd xarumihii aqoon.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lasoo bandhigay doodo iyo falanqeyn la xiriira dib ugu noqoshada dadka ee tacbashada beeraha si loo helo dhaqaale ku taagan cagow la isku halayn karo oo dalku uu yeesho. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.